Waxaa gebi ahaanba hakad gashay shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF iyo sidoo kale maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa isku qabtay isticmaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso kadib markii ay PSF ay sheegtay in laga hor istaagay in askar dhaawacayo ay ka dhoofiso halkaasa. Intaas kadib taliska ciidanka PSF ayaa soo saaray hanjabaad culus oo uga digay shacabka degan aagga garoonka diyaaradaha iyo diyaaradaha tegaya magaalada Boosaaso. Shaqada joogsata ayaa sidoo kale timid kadib markii xalay ay PSF ay ku celisay digdiinteedii hore, iyada oo hintaasi ku dartay inaan weli xal rasmi laga gaarin arrinta garoonka, ayna uga digayaan shacabka iyo sidoo kale shirkadaha duulimadyada. Arrintan ayaa sidoo kale keentay inuu baaqdo duulimadyada ay maanta Boosaaso ay ku tegi lahaayeen Daallo Airlines iyo sidoo kale Ethiopian Airlines oo cabsi ka muujiyey digniinaha soo baxay. Puntland oo maalin ka hor shabaab ka bixisay tallaabada ciidanka PSF ayaa hoosta ka xariiqday in wax xaalad aysan ka jirin Boosaaso, islamarkaasna ay tahay nabadgelyo. Waxaan rabnaa in shacabka magaalada inay ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo xumo, waxaana uga digaynaa dadka nabadgelyo darrada abuuraya inay ka fogaadaan, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Bari. Arrintan ayaa durba dhalisay xiisad xooggan oo laga dareemay Boosaaso oo ay horey uga dagaalameen ciidamada PSF ta iyo kuwa kale ee taabacsan madaxtooyada maamulkaas. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.